Mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa bahda saxaafadda sidaad maanta nagala qayb qaadateen labada guddoomiye, guddoomiyaha caawa xilka bannaynaya, Guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed, iyo guddoomiyaha caawa xilka la wareegi doona gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Taabit, oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonka sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bullaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaa halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay. Waxaa iga dambeeya waa gaadiidkii dhammaa ee dowladda hoose ay lahayd. Intaas guddoomiye Taabid ayaa tusayey, u sharaxayey waxyaabaha ay yihiin si uu guddoomiyaha cusub, walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo uu la wareego hawsha hortaalla ee culusna oo halkiisa ka sii wado haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa guddoonka cusub ee lasoo magacaabay, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo loo magacaabay gabar oo Basma Caamir Shakeete la yidhaahdo, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo asagu xilka hore u hayey haddana lagu celiyey oo asagu xilka sii haya. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Insha Allahu caawa xil wareejintii labada guddoomiye ayaa xilka ku kala wareegi doona, kadibna hawshii gobolkan oo ayaa bilaaban doonta maalinta berriya. Idinkana waa mahadsantihiin.